Iyadoo maanta laga ciiday dhammaan dunida islaamka ah ayaa kumanaan iyo kumanaan qof oo kamida bulshada magaalada Gabiley ayaa waxay iskugu soo baxeen tukashada salaada Ciidul Adxa, iyadoo goobta lagu tukadayna ay ahayd garoonka kubadda cagta ee magaalada. Shacbiga reer Gabiley waxaa salaada ciidda la tukaday wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada iyo mas-uuliyiin kale. Culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee shacbiga la hadlay ayaa bulshada kula dardaarmay inay wanaagana isfaraan, xumaantana ka fogaadaan. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, barsaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada iyo caaqil Maxamed Cabdi Qowdhan ayaa iyana bulshada la hadlay.
هذا اليوم المبارك نرجو من الله سبحانه وتعالى أن يعتق رقابنا من النار. إن الله سبحانه وتعالى خلق الخلق أجمعين.
Waar waxaan u kacay oo keliya inaan salaamo dadka muslimka ah iyo reer Somaliland. Walaalayaal, waxaan u kacay inaan isa saamaxno, inaan isa saamaxno ciidda. Waxaa kaloo aan u kacay, waxaa halkan ka soo baxaya baryahan rag gobollo kala joogo, Gabiley food ka dhici maayo leh. Waar Gabiley wax la tawda dee maaha, waa gobolka xorta ah ee madaxa bannaan leh ee dadkiisii degan yahay. Nin kale isaga oo jooga xaafad Boorama ka mid ah Gabiley food ka dhici maayo. Wallaahina naan aqbalayn oo naan u dulqaadanayn erayada caynkaas ahee dambe.
Maalin qiimo badan baynu joognaa, jimco ah. Waxaynu marka hore salaan u dirannaa salaantii ciidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, asxaabta qaranka, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada jiidda ku jira, owlaaddooda iyo xaasaskooda, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba, iyo dhammaan ummadda islaamkaaba. Ilaahay ciidda ciiddeeda barako haynugu gaadhsiiyo khayr. Ilaahay dhibaatooyinka dunida ka jira, khaasatan ummadda islaamka ah, Ilaahay fadliga maalintan barakaysan haynagaga qaado. Qodobka labaad waxa weeye, qarankeenna waxa ku soo socda doorashooyin. Doorashooyinkaasi xasaasiyadooda iyo xamaasadooda iska leeyihiin in ay runtii aanay nabadgelyadeenna iyo isku wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna aanay waxyeelin ayaa muhiima, oo diiwaangelintaa ka horeynaysa waxaynu u baahannahay inaynu kusii baraarugno iminka oo ay dadku u baraarugaan siday isu diiwaangelin lahaayeen.
Shacbiga reer Somaliland, khaasatan shacbiga Gabiiley, oo aan aad iyo aad iyo aad u salaamayo, maadaama aan maanta kow tahay aan la ciido ciiddii ugu horreysay, waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan. Shacbigeenna aynu gobolkan aynu mas-uulka ka nahay ee Ilaahay mas-uuliyaddiisayna saaray, waxay mudan inaynu ilaalinno wax kasta oo dembiya oo ka dhacaya. Innaguina saaran yahay, madaxduu saaran yahay, suldaanka iyo caaqilka iyo odayga iyo hooyada intaba wuu saaran yahay.
Inaynu eegno dadka inteenna baahan, inta liidataan xasuusanno, waayo waa maalin ciideed. Markaad hareerahaaga eegto, waxaad arkaysaa carruur badan oo ciidaysa, guryo badan oo cunto badan lagu karinayo, dad badan oo qurux badan. Indhaheennu waxaa kaloo ay qabanayaan dad badan oo baahan, aan ciidayn, ama hadday ciidayaan si daciifa u ciidaya. Marka waxay maalintan oo kale xasuusinaysaa, waa maalmaha aynu inaynu xasuusanno ay tahay inaynu wadaagno waxyaabaha Ilaahay inoogu deeqay oo ay ka mid tahay dee nimcada.
Maanta waa maalin farxadeed oo maalin Ilaahay ugu talagalay in dadka muslimiintu ay weyneeyaan muuqaalka iyo inay cibaado ka soo baxeen. Waxaa jira dad badan oo niyooday sanadka inay xajka tagaan oo haddana aanay u suurtogelin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu si deg dega Ilaahay inoogu fududeeyo. Xanuunkani gaal iyo muslim ma kala laha, waayo muslimiinta ku nool wadamadaasiba waa kuwa ku dhintay ugu badan yihiin Soomaalidu, hadday noqoto Sweden iyo Ingiriisba. Marka in la yidhaha xanuunkaasi gaal buu ku socdaa iyo wuxuu ku socdaa cid kale ma lehe, waa cid be siduu Ilaahay ugu fududeeyo weeyi. Innaga Ilaahay uu inaga fududeeyo, wuxuu arkaya waxa weeye awooddeenna iyo itaalkeenna. Laakiin sida leeyahy weli xanuunkii ma dhammaan, weli wuu jiraa. Inta badan madaxduna waxay mar walba u taagan yihiin waa danta guud weeyi.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.